بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad oo suuratul Axraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay qisadii asxaabul axraaf ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Nimankii waxaa weeye xasanaadkooda iyo sayi'aadkooda uu ekaaday, sida waxaa weeye xaaladooda ay ku sugneeday iyo sidii ay dhahayeen oo labada qaybood ahlujannaha ahlunaarka u kala dhahayeen. Alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala asxaabuljanna iyo asxaabunaar waxaa u dhexeeyow dha Ilaahay xijaab ayaa u dhexeeya, xaajis oo ka mancinaya mid walba midka kale inuu soo gaaro. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala derbiga korkiisa waxaa ahow dha Ilaahay, waxaa ah rag ayaa ahow dha Ilaahay. Derbiga korkiisa oo markaasi jannada waxaa ah rag ayaa ahow dha, raggaa jooga oo xasanaadkooda iyo sayi'aadkooda ay ekaadeen sida axaadiista ku soo aroortay. Hadda marka sidaas la leeyahay waxa weeye 13 qowl ayaa ku jirta ayuu midka yahay kaas. Qaar waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa owlaadulmushrikiin oo waxa weeye dhintay ayagoo yaryar. Qaar waxay yidhahdeen culummada waxaa weeye dad oo waxaa weeye duulaan u baxay fii sabiilillaahi weeye, ayagoo waxaa weeye idan aan ka haysanin aabbaa'dooda, kabacdina waxaa weeye dagaalkii lagu dila weeye. Qaar waxay yidhahdeen dad weeye oo aabbaa'dooda u baarinimo falay, hooyayaalkoodna caasiyaal ku noqday, amba waxaa weeye hooyaday u baarinimo faleen aabbihiina caasiyay ku noqdeen. Maxaa yeele labada waalid isku si in baari loogu naqdaa loo baahan yahay. Qaar waxay yidhaahdeen waa maaragtay cuduululqiyaama weeye, yashhaduuna cala annaas weeye biacmaalihim, waxaa weeye cudalada dadka caadiliinta oo qiyaamo oo ku markhaati kacaya dadka acmaashooda oo meeshaas fuulaayo weeye. Marka hadda waxaa weeye aqwaashu aaday u badan tahay, laakiin hadda qowlkan marka hore aan sheegaynay oo casharkeenna hore aan ku soo sheegnay kaas ayaa ugu rajaxan xadiiskii aynu soo qaadanaynay. Marka alla wuxuu yidhi axraafkaas korkiisa waxaa ah rag ayaa ahow dha Ilaahay, raggaasoo yacrifuuna garanaya kullan kulla arkow dha Ilaahay oo ahlujannaha iyo ahlunaarka ka mida bisiimahum calaamadooda ku garanaya. Calaamadana waanu soo sheegnayoo biyaadul wujuuh weeye lilmu'miniin iyo wa sawaadulkaafiriina weeye. Maxaa yeele way arkaayaan labada qolaba, maxaa yeele ayagu waxay saaran yihiin meel sarrayse ayay saaran yihiin, intaan kalena waxaa weeye hoostooda ayay gelayaan. Marka meeshaasay ka wada arkaayaan oo ayaga markaasi wax xijaaba kama saara weeye. Alla markaas wuxuuna soo yidhi way naadiyeen buu dhah Ilaahay asxaabul axraaf, waxay u naadiyeen asxaabuljanna, waxayna dhaheenow dha Ilaahay nabadgelyo korkiinna ha ahaato, sidaas ayay leeyihiinoo waa u ducaynayaan. Markaas sidaas markay dhaheen Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi jannada ma aysan gelin buu dhah Ilaahay. Marka ay sidaas leeyihiin weli jannada ma gelinow dha Ilaahay, hase yeeshee waxa weeye way damcaayaan oo jannada dukhuulkeeda ayay damcaayaan. Sidaas markii la yidhaahdo caalimka la yidhaahdo Xasanulbasri waxau dhahay jannada ma damceen ilaa likaraamatin yuriiduhaa bihim weeye, ilaa karaamo Ilaahay uu la doonaayo mooye, oo damacaan jannada ay damcaayaan. Waxa uu dhahay caalimka la yidhaha Xasanulbasri waxaa weeye waa karaamo Ilaahay la doonaayo, jannada way geli doonaan. Xaakim wuxuu weriye uu ka weriyey Xudayfa, waxa uu yidhi baynamaa hum kadaalika, ayagoo sidaas ku sugan oo meeshaas saaran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalacanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay quumuu udkhuluu ljannata faqad kafartu lakum, istaaga oo jannada gala waan idiin dhaafay. Marka waxaa raajixa asxaabul axraaf inay ayaguna jannada gelayaan. Isla ayagii baa hadda Ilaahay nooga warramaya. Alla wuxuu yidhi waidaa waktigii surifad la iilow dha Ilaahay absaaruhum aragyaashooda la iilo. Asxaabul axraaf markii araggooda la iilow dha Ilaahay tilqaa'a asxaabi naari, naarta asxaabteeda jihadeeda loo iilow dha Ilaahay, qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tajcalnaa hana yeelin naarta maca alqoomi qoonka micigooda adaalimiina oo daalimiinta. Waidaa waktigii surifad la iilow dha Ilaahay absaaruhum aragyaalkooda la iilo. Nimankaa asxaabul axraafa markii araggooda la iilow dha Ilaahay tilqaa'a asxaabi naari, naarta asxaabteeda Jihadeeda loo iilo. Hadda waxaa weeye aayaddan tacbiirkeeda iyo tii hore isma laha weeye. Hadda meeshaan wa idaa surifad ayaa layidhi, oo sarfiyaa laga cabiraa layidhi, oo nadar lagama cabirin. Waxaa la ishaarahaa layidhi nadarkooda fiirinta ay fiirinaayaan ahlu naarka waxa weeye waa kayru maqsuudaa layidhi, uma qasdaayaan. Maxaa yeele cadaab fiirintiisa iyo ahalkiisaa layidhi dadka naadiriinta uma fiicna, indhaha uma fiicnaa layidhi. Waxay khilaafsan tahay nadarka oo nimcada iyo ahalkeeda ay fiirinaayeen, maxaa yeele taas farxad ayaa ku sugan. Marka waxaa weeye lagama cabirin jaanibkiisa, sarfi lagama cabirin. Oo ilaahay wuxuu yihi wanaadow asxaaba aljannati an salaamun calaykum, taasaa laga cabiray. Tanna wa idaa surifad ayaa laga cabiray. Saasay ku kala duwan yihiin layidhi. Qaaluu waxay leeyihiin markay arkaan ahlu naarka say u gubanayaan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tajcalnaa hana yeelin naarta maca alqoomi qoonka micgooda adaalimiina oo daalimiinta, ilaahu kuwaasa noo geynay leeyihiin. Halkaas marka waxaa ka caddaanaya inay alla baryaayaan, laakiin wax walba qiyaamo wixii ilaahay hore u qadira ayaa ahaanaya, jannada inay gelayaanna waanu soo marnay. Wanaadaa way naadiyeenow dha haddana ilaahay asxaabul axraafi derbigii asxaabtiisii rijaalan rag ayay u naadiyeen. Rag oo waxaa weeye asxaabu naaray u naadinayaan, ragay aqooni jireen oo naarta ku jira ayay u naadinayaan. Maxaa yeele ayagu ahlu jannahana way arkaayaan, ahlu naarkana way arkaayaan, oo derbigaa sarreeya ayay saaran yihiin. Alla wuxuu yidhi wanaadaa way naadiyeen asxaabul axraafi derbiga asxaabtiisii rijaalan rag ayay u naadiyeen, raggaasoo yacrifuunahum ay ku garanayaan bisiimaahum calaamadooda ay ku garanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay maa aqnaa muxuu ka deeqay cankum xaggiina jamcukum jamiciinni ood maalka badi jirteen ood kulmi jirteen iyo raggii aad isku leexi jirteen iyo wamaakii kuntum ad ahaateen tastakbiruuna kuwa isweynaysiiya, istikbaarkiina iimaanka aad iska weynaynaysay maxuu idin taray maanta. Haddii kalentood maadan waxaa laga dhigi karaa naafiyo, maa aqnaa kama deeqinoo waxba kama tarin cankum xaggiina jamcukum jamiciini iyo wamaakii kuntum ad ahaateen tastakbiruuna kuwa isweynaysiiya, wa istikbaarukum can aliimaani weye. Markaasay haddana waxay u leeyihiin ayagoo u ishaaraya dadkii ducafaaulmuslimiin ahay, ayagoo u ishaaraya waxay leeyihiin ahaa ulaa'i kuwaanu aladiina kuwii sow maahan aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhumullaahu alla inuusan gaarsiinaynin biraxmati naxariis. Dadkan dadkaad xaqiri jirteen oo waxba heli maayaan aad dhihi jirteen oo dhihi jirteen lain dakhala haaulaa'i aljanna lanadkhulanna qablahum aad dhihi jirteen sow maahan kuwaan jannada ku jira, saasay leeyihiin. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala waxay u leeyihiin ahaa ulaa'i kuwaanu sow maahan aladiina kuwii aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhumullaahu alla inuusan siinaynin biraxmati naxariis. Udkhululjannata u soo qadaro qad qiila lahum xaal loo yidhi ayay leeyihiin udkhululjannata jannada gala loo dhahay. Laa khawfun cabsina calaykum korkiina ma ahaanin walaa antum mana tiidin taxzuna kuwa tiiraanmaas sow qoladii qolada tan ma ahan, saasay leeyihiin. Marka waxa weeye waa ku sii niyo jebinayaan. Marka halkaas waxaa weeye waxaa looga baxay asxaabul axraaf iyo amuurahoodii. Halkaana ilaahay wuxuu nooga sheegayaa arrin kalentood oo asxaabuljanna iyo asxaabunaar dhex maraysa. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala wanaadaa way naadiyeen asxaabu naari naarti asxaabteedii asxaabaljannati jannada asxaabteedii u naadiyeen. Wanaadaa way naadiyeenow dha ilaahay asxaabu naari naarti asxaabteedii asxaabaljannati jannada asxaabteedii u naadiyeen. Waxay yidhaahdeen an afiiduu shubay yidhaahdeen calaynaa korkayna min almaa'i biyaha nagu soo shuba, ow ambase mimaa kii nagu soo shuba rasaqakumullaahu alla uu idinku arsuqay oo dacaama. Waxay weydiisanayaan asxaabuljanna inay wax ka helaan oo sidii adduunyada wax loo kala qaada jiray ayay arrinta ka dhigayaan. Arrintuna saas ma ahanoo ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu la tago qiyaamo ayuu siinayaa, ee meeshaas meel wax lagu kala qaadanayo ma aha. Alla wuxuu yidhi markaasi wanaadaa way naadiyeen asxaabu naari naarti asxaabteedii asxaabaljannati jannada asxaabteedii u naadiyeen. Maxay yidhaahdeen? An afiiduu soo shubay yidhahdeen calaynaa korkayna minalmaa'i biyaha nagu soo shuba waanu gubanay, saasay leeyihiin. Waxau dhahay caalimka la yidhahda Cabdullaahi ibnu Cabbaas lamaa saara asxaabulaxraaf ila aljannati, markii waxaa weeye asxaabulaxraaf ay jannada galaan rabica ahlunaari fi lfaraji canhum, ahlu naarkuna waxay damcayaan faraj oo amaadda soo heshiina isleeyihiin. Marka waxay leeyihiin Yaa rabbi ina lanaa qaraabaat, ilaahayow qaraabooyinaan lahaynay oo jannada ahalkeeda oo jannada ku jira ee noo idanay leeyihin aanu aragnay aanu la hadalnay. Markaasaa loo idmaaya, way fiirinayaan qaraabaadkooda oo jannada ku jira iyo wax nimcay haystaan, markaasay aqoonsanayaan. Ahlu jannuhu waxay fiirinayaan layidhi iyaguna qaraabaadkooda oo naarta ku jira mana aqoonsanayaan, maxaa yeele wejigoodii aa gubtoo madoobaaday. Markaasaa asxaabu naarku waxay u naadinayaan asxaabuljanna asmaa'doodii. Markaasi ninku wuxuu u naadinayaa, ninku wuxuu leeyahay oo u naadinayaa aabbihiis iyo walaalkiisa, waan gubtay ayuu leeyahay, afli calaya min almaa'i, biya wax igaga soo shub. Markaasaa waxaa loo leeyahay qoladii ahlu jannada ahay u jawaaba ayaa la leeyahay. Markaasay waxay leeyihiin ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, labadaas ay weydiisanayaan oo risqiga iyo sharaabkaas ilaahay gaalada waa ka xarimay. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu jannuhi ina allaaha alle xaramahumaa labadaas waa ka xarimay cala alkaafiriina, kaafiriinta alla waa ka xarimay. Aladiina kaafiriintaasoo ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkoodii ka yeeshay lahwan ciyaar iyo walaciban ciyaar. Lahwiga iyo lacibka waan soo marnay, waa isku ciyaar weeye ee ciyaarta dadka waaweyn ciyaaraane oo jarada iyo waxaasa oo waxaa la yidhaha lahwi, ta carruurta ciyaarna lacbiyaa la yidhaha. Aladiina kuwaasoo ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkoodii ka yeeshay lahwan ciyaar ka yeeshay iyo walaciban ciyaar. Diintii lagu kallifay inay ku camal falaan ayay waxay ka dhigteen wax ciyaar ciyaara. Lahwiga culammada qaar waxay yidhahdeen sarfulhami waxaa weeye hamiga oo loo iilo bimaa laa yuxsinu an yusrafa bihi wey, wax aysan wanaagsanayn in loo iilo. Lacibkuna waxaa weeye farax oo la raadiyo bimaa laa yuxsinu an yudlaba bihi, wax macnaha aysan wanaagsanayn in farax lagu raadiyo. Oo waqarad ay kedisay hum ayaga alxayaatu nolosha addunyaa oo dhoweeday. Waqarad ay kedisay hum ayaga alxayaatu nolosha addunya oo dhoweeday, xayaatada adduumay ku kadsoomeen. Oo shaqalathum way shuqlisay bidamaci fii duulilcumri wa xusnilcayshaa laga wadaa layidhi. Way shuqlisay damac oo waxaa weeye cumri dheer ay damcaayaan, waxbaad gaari doontaa iyo isleeyihiin, iyo waxaa weeye caysh wanaagsan baad heli doontaa. Intaas adduunyay daba ordaayeen, waxbaad ka gaaraysaa say u dhahayeen ayaa markii dambo tii alla ku timidoo laga soo qabtay iyagoo wax camala aanan samaysanin. Fal yooma maanta ayaa la leeyahay nansaakum waanu idin halmaamaynaa. Yuqaalu lahum usoo qadaro waxaa loo leeyahay fal yooma maanta oo qiyaamo la joogo ood naar aad ku jirtaan nansaakum waanu idin halmaamaynaa oo naarta ayaanu idinkaga tegaynaa. Saasaa leeyahay fal yooma maantow dha ilaahay nansaahum aan dhihi lahay, waxaa weeye waxaan ku wadaynaa qaybiyadeedii. Fal yooma maantow dha ilaahay nansaahum waanu halmaamaynaa. Kamaa nasuu hadda nisyaankaanu bimacna tarki weeye. Fal yooma maanta nansaahum waanu halmaamaynaa oo waanu ka tegaynaa weeye. Macnaha siday adduunyada camalka ugaga tageen oy wax halmaansan camal ugaga dhignaayeen, ilaan qofku daacada ilaahay markuu ka tago waxa weeye qof halmaamoo kala weeye. Marka isagane naarta ayaa hadhow saas loogu halmaamayaa oo loogaga tegayaa weeye. Kamaa nasuu siday u halmaameen liqaa'a yoomihim yoonkooda la kulankiisa haada oo midka kan ah. Yoonka waxaa weeye bitarkihim alcamala lahu weeye, waxay ka tageen inay camal u sameeyaan. Oo qofku waxaa weeye yowmulqiyaamo camal hadduusan u samaynaynin wuxuu ka dhigan yahay isagoo iska halmaamaba oon qiyaamaba war u haynin. Maxaa yeele dadkan ilaahay daacadiisa ka tegey oon cibaadadii ilaahay aan gudanayn oon salaad iyo soon iyo daacada wixii ilaahay ku kallifay ka tegey, waxa weeye dad aakhiro xasuusan maaha dadkaas, waa dad aakhira mooga weeye. Liqaa'a yoomihim yoonkooda la kulankiisow dha ilaahay halmaamay haadaa oo midka kana ayaa alla leeyihi. Iyo wamaakii kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadkayna yajxaduuna kuwa diida. Amase waxaa laga dhigayaa qowlkii markaasi ay wadeen ahlu jannuhu ay ugu jawaabayeen ahlu naarka, taasaa ilaahay ka xikaayoonaya. Ama meeshaan hore oo aladiina ittakhaduu qaala tacaala lagu qadari karaa. Wala wallaahi laqad xaqeeqaha ayuu dhah ilaahay ji'naahum waxaan ula nimiday bikitaabin kitaab ayaan ula nimiday, kitaabkaasoo fasalnaahu aanu caddaynay, bayanaahu weeye bilikhbaari waalwacdi waalwaciidi weeye. Kitaabka wax badan baa lagu caddeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqaha ayuu dhah ilaahay Ji'naahum waxaan ula nimidow dha Ilaahay bikitaabin kitaab ayaan ula nimiday, kitaabkaasoo fasalnaahu aanu caddaynow dha Ilaahay. Kitaabku waxaa weeye qur-aanka weeye. Qolada hadda marka hore laga warramaayey ahlumakay ahaayeen, laakiin waa caam weeye, qur-aanka cid walbaa loo keenay. Kitaabkaasoo fasalnaahu aanu caddaynow dha Ilaahay, oo waxaana weeye akhbaar iyo wacdi iyo waciid. Qur-aanka waxaa lagu caddeeyey 9 shay baa lagu caddeeyey. Culimada barkood waxay ku jamciyeen shicir, waxay yidhahdeen xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun cidatun masal. Qur-aanka waxaa lagu caddeeyey xalaalaa lagu caddeeyey, xaaraam ayaa lagu caddeeyey, muxkamaa lagu caddeeyey, mutashaabihaa lagu caddeeyey, bishaaraa lagu caddeeyey, indaaraa lagu caddeeyey, qisaa lagu caddeeyey, waano ayaa lagu caddeeyey, masal ayaa lagu caddeeyey. Qur-aanka marka sagaalkaas ayuu ka kooban yahay baa layidhi. Fasalnaahu aanu caddaynow dha Ilaahay calaa cilmin, cilmi korkiisa xaal aan ku sugannahow dha Ilaahay, calaa cilmin cilmi korkiisa xaal aan ku sugannahay oo aan caalimiin aan ku nahay waxa qur-aankaas aanu ku caddaynay. Maxaa yeele Ilaahay qur-aanka asagoo xaggiisa ka yimid wuxuu ku caddeeyene alla caalim ayuu ku yahay. Hudan xaalow yahay kii hanuuna howdha Ilaahay. Waxaa laga xaalaynayaa fasalnaahuda ha'daasaa laga xaalaynayaa. Hudan xaal ou yahay kii hanuun ah kitaabkaasi howdha Ilaahay. Waraxmatan xaal ou yahay kii naxariisa liqoomin qoom hanuun iyo raxmadu ah, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaayo. Hadda qur-aanku waxaa weeye wdha Ilaahay subxaana watacaala waa hanuun iyo raxmad, laakiin cid walba miyuu u yahay? Laa, liqowmin yu'minuuna wdha Ilaahay dad rumaynaayo. Qofkii Ilaahay kitaabkiisa rumeeya wuxuu ka helayaa hanuun ayuu ka helayaa, raxmad ayuu ka helayaa. Laakiin qofkii kitaabkaas aan rumaynin hanuun iyo raxmad kama helaayo, cadaab ayuu ka helayaa. Hal yanduruuna wdha Ilaahay miyay koranayaan qolooyinka mushrikiinta ilaa ta'wiilahu, qur-aanka ta'wiilkiisa mooye, caaqibatu maa fiihi weye waxa ku sugan ciribtooda mooye. Markay hashaanu waxaa weeye waa naafiya layidhi, istifhaamteedana waa lagu wedi karaa, laakiin waxay imaanaysaa nafyiga uun. Hal yanduruuna miyay koranayaan, gaar ahaan waxaa weeye qoladii nabiga kasoo jeego ahlu Mako iyo kayrkoodaba, ilaa ta'wiilahu, qur-aanka ta'wiilkiisa tacbiirkiisa mooyaane. Waxaa laga yaabaa ta'wiilku caaqibatu maa fiihi waxa ku sugan ciribtiisa, oo waxa hadda loogaga warramaayo oo cadaabka iyo waciidka loo sheegaayo oo qur-aanka kiisa ah mooyaane wax kale miyay sugaayaan oo Ilaahay waa maya weye, wax kalay sugaayaan lama arko mar haddaysan qur-aanka rumaynaynin. Yooma maalin ayuu dhahay Alla subxaanahu watacaala ya'tii ou imaanayo ta'wiiluhu, qur-aanka ta'wiilkiisa ou imaanayo, wixii qur-aanku uu ka warramaayo waa maalinta qiyaamee. Yooma maalin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala ya'tii ou imaanayo ta'wiiluhu, qur-aanka ta'wiilkiisa caaqibadiisa waxa ku sugan ay imaanayso. Yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihin ow dha Ilaahay nasuuhu qur-aanka halmaamay min qabl hor. Halmaamantaa waxaa laga wadaa nisyaankaan macna tarki weeye. Maalinta qiyaame markii la gaaro oo wixii qur-aanka alla uu ku sheegay oo waciidahay ay soo baxaan, yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihin ow dha Ilaahay nasuuhu halmaamay oo ka tegey min qabl hor, qad xaqeeqeha ayay leeyihin. Wakti waxaa weeye ictiraaf waxba uusan tarin weye. Qad xaqeeqeha ayay leeyihiin jaa'ad way la timiday rusulu rabbinaa rabbigayna rusushiisu bilxaqi xaq ayay la timiday, rusushii rabbigeenna xaq ayay la timiday. Qad xaqeeqeha jaa'ad way la timiday rusulu rabbinaa rabbigayna rusushiisu bilxaqi xaq ayay la timiday. Ee fahal lanaa ma noo sugnaadee min shufacaa kuwa shafeeca oo fa yashfacuu lanaa ay noo shafeecaan, wax shafeeca ma helaynaa. Hadda waxaa weeye istifhaam un weeye tanu, oo markaasi waxay imaanaysaa istifhaamun inkaariyayna noqonaysaa. Maxaa yeele meel kale waxaan ugu tegi doonaa inay dhihi doonaan famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Marka waxay leeyihiin fahal lanaa ayay leeyihiin ma noo sugnaadee min shufacaa'a kuwa shafeeca oo fa yashfacuu lanaa ay noo shafeecaan. Ow nuraddu hal nuraddu miyaana la celinayaa oo adduunyana loo celinayaa, fa nacmala aanu camal falne kayra ladii kii kayrkiisa kunaa aan ahaynay nacmalu kuwa camal fala. Ilaahay baan soo waxidaynaa, shirkigii baan ka tegaynaa haddii adduunyana loo celsho. Hadda waxaa la yidhi adduunye waxay u codsanayaan, waxay ogaanayaan aakhira inaysan ahaynin daarulcamal aysan ahaynin, oo dadkan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala jannada uu ku sawaabiyey, waxaan lagu sawaabiyey inay ka yimaadeen adduunyada camal lagu soo sameeyey. Markaas inayna meeshaan camal uusan ku suurtagelaynay ka warramayaan.
Marka waxay leeyihiin hadday noo sugnaa lahaayeen dad noo gargaara oo ay noo shafeecaan, taas ayaa maaragtay anugu habboonaa laheeday, amase nala celiyo adduunyana loo celiyo. Sida marka aan horuu sheegnay, waxay ogaanayaan in camalkan oo meeshaan dadka lagu sawaabiyey oo jannada in adduunya lagu soo sameeyey, meeshaanna waxba aysan ku suurtagelaynin. Marka sidaasay codsanayaan, laakiin waxaa weeye wax dhacaya maahan. Macnaha waxay ka wadaanaa layidhi labadaas mid ayaanu dalbaynaa, ima shafaaca lanaa, ina loo shafeeco fii maa sabaqa mina, wixii markaasi naga dhaqay oo aanu soo samayno macaasi ina loo kaga shafeeco, amase waxa weeye adduunye naloo celiyo camalfa wanaagsan aanu soo samayno oo shirkiga iyo macaasidii aanu ka tagno. Labadaasna waxaa weeye midna laga yeeli maayo. Oo fa nacmala aanu camal falnay leeyihiin khayra ladii kii kayrkiisa kunaa aanu ahay nacmalu kuwa camal fala. Ilaahay ayaan soo waxidaynaa, shirkiga ayaanu ka tegaynaa, saasay leeyihiin. Fa nacmala aanu camal falno khayra ladii kii kayrkiisa kunaa aanu ahaynay nacmalu inaanu camal falayno. Ilaahay baan waxidaynaa, shirkiga ayaanu ka tegaynaa. Sidaa markay qiyaamo ku yidhaahdaan, ilaahay wuxuu yidhi waxaa loo leeyahay laa maya. Qad xaqeeqeha ayuu dhah ilaahay khasiruu way khasaareen, anfusahum naftooda ayay khasaareen. Oo hadalkii hadda ay soo yidhaahdeen jawabdoodii waxaa weeye laa weye. Ilaahay markaa wuxuu yidhi qad xaqeeqeha khasiruu way khasaareen, anfusahum naftooda ayay khasaareen, saaruu ila alhalaag weye, halaag ayay ahaadeen. Wadalla waxaana ka lumow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta. Waxay been abuuri jireen oo shariiggii ay sheegi jireen ilaahay in wax shariig uu leeyahay taasaa lumaysa. Waxaa laga wadaa min dacwaa nafci shariiki weeye, shariiggii nafcigiisa ay sheega jireen ayaa meesha waxa weeye ka lumaaya. Liannahum kaanuu waxa weeye yadcuuna ana alasnaam yaddacuuna ana alasnaama tanfacuhum, maxaa yeele waxay sheega jireen asnaamtu inay anfacayso. Marka waxa weeye waxay ogaanayaan xaqiiqada in ilaahay keyrkiisa waxba uusan u taraynin, oo waxaan ilaahay subxaanahu watacaala iska leeyahay oo ilaahay subxaanahu watacaala uu maamulaayo, wax makhluuqana waxaa weeye tasarruf aysan ku lahaynin. Wadalla waxaa ka lumayow dhahay alla subxaanahu watacaala, oo waxaa weeye dahaba waxaa ka tegey oo aynan arkaynin canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta. Shariiggii waxaa weeye ay sheega jireen ayay meeshaas ka weynaayaan. Marka hadda qiyaamo shalaygaas ayaa u dambaynaaya. Qof walba waxaa weeye intuu adduunyada joogo inuu fikiro oo wax walba ogaado ayaa laabud ah weeye. Qiyaamo shalay cidna wax loogu qaban maayo. Maxaa yeelay adduunyadan rasuulkeennu waa tow dhahay calayhi salaatu wasalaam, addunyaa masracatul aakhirati u dhahay. Adduunyadu waxaa weeye beerti oo aakhiro weeye. Beertana waxaa weeye oo aakhiro laga guranaayo, meeshaan ayaa laga falaa oo laga hagaajiyaa oo laga tabcaa. Qofaan adduunyada wax ku tabcanna aakhiro waxba heli maayo. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu tacabkiisa uu ku dadaaliyo oo beertiisa uu hagaajiyo sidii maalinta qiyaamo uu wax u heli lahay. Fadliga ilaahay ayaa wax walba lagu helayaa, laakiin annaga waxaa nala saaray asbaab ayaa nala saaray inaanu asbaabtii aanu la nimaado oon ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa saas wax uga helno ayaa laabud ah weeye. Oo camalka waxaa lagu yahay mukallaf, waa asbaab markaasi layska doonaayo. Qof walbana waxaa weye wuxuu u sababoobo ayuu wax ka helayaa. Haddii macaasi u sababoobo macaasidii ayuu helayaa cadaabkeedii, hadduu khayr u sababoobona khayrkii sababkiisa ayuu helayaa. Wadalla waxaa ka lumowdha ilaahay canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu yidhaahdeen yaftaruuna kuwa abuurta oo min dacwo shariiga ay sheega jireen ayaa meeshaas ku baaba'aya. Marka casharkeeni intaas ayuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.